Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahow, doodda waa aanu ballaarinaynaa, doodda waanu furaynaa biidni illaahi baari. Abwaanadda sida ay u dhigtay waxaa weeye waa dareenka shacabka Somaliland ayay ka turjuntay. Waxay sheegtay Soomaalida iyo Soomaaliya, macnihii Soomaaliya waxaa nacsiiyey, waxay tiri Isaaqa Soomaaliya waxaa nacsiiyey waa siyaasiyiinta Hawiye. Walaal Maraykanka naga soo wacay baa hadda qadka ku jira. Idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd walaalkay adoo raalli ah?
Haa, waan salaamay, aad waan ku salaamay.
Xogoo mayga dhagaha ka saar, u dhow telefoonka insha Allahu tacaala, si aan jaanis kuu siino, codkaaga nadiif u gaaro dadka.
Okay, bas ma kugu soo celiyaa adoo raalli ah?
Dhib male, igu soo celi insha Allahu tacaala. Walaalka hadda si toosa qadka ugu jira ayaan jaanis siin doonaa insha Allah. Ethiopia stuudiyaha SMC baad joogtaa, salaamullahi calaykum, maxaa ku daraysaa walaalkay? Hello.
Salaamay.
Waa kaa qaaday waaye, maxaa ku daraysaa barnaamijka haddaad la socotay?
Waa barnaamijka hadda in yar baad inta Caasho hadda ay ku jirta baan aan hadda kusoo gaaray. Horeyna uma dhegeysan, maalmahan life-kaaga waan waaye, ma garatay?
Dhib ma lahan, hadda macnihi adiga intaa kusoo gaadhay inta kugu jirta Isdaba dhigo, hadal hadal ku dhegeysanayna.
Marka Ethiopian joogaa. Marka Arrinta gada inaan ka hadlaan doonayaan ku darsaday, inkastoo hadda mawduuca lagu jiray aan hore ula socon.
Gedada gedada nafsadeeda qayb weeye Gedada qayb ka mid ah waaye, ku soco.
arrinta hadda Soomaaliya laga hadlayay baan kusoo biiray. Bismillahi, waa magacayga waa Mahad Sheekh Deriye, kasoo hadlaya Addis Ababa. Arrinta Gada ayaan ka hadlayaa, ma garatay? Aniguna waxaan ahay nin kasoo jeedo gobolka Gedo, gaar ahaan Balaxaawa iyo Doolow labadaba degan, ma garatay? Marka waxa weeye meeshana shan quudood baa shacabka ku dul dagaalamaysa, waa Jubbaland, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya iyo nimankii afka dubnaaye walamada lugaysa. Shacabkana marka waa qayb lixaad oo daawanayso, way ku jahwareersan, meel ay raacaan bay garan lahayn, ma garatay? Annaga haddaan reegadannahay ama mareexanahayna, dee dan intaaba inoo wadaan annagu shantaas qola hadda aan magacaabay ay inoo hayaanna ma jiraan, ma garatay? Khaasatan ninka la yihahdo Indhakorey Cabdirashiid Janan, meesha Janan ku noqda ma garan maaye, soo arday baan garanaynahay, arku tahan garanayaaye. Shalay horgal wuxuu ahaa Axmed Madow, maantana wuxuu horgal u yahay ninka la yihahdo muxuu ahaa ninkan Xasan Munaafiq oo 10 wajiile ah. Ninka la yihahdo afka dawacada waa Fartaag la mid, asaguna shalay horgal buu ahaa Axmed Madow, maantana kan buu u yahay. Marka laga soo tago, waa laba nin oo Ethiopiana jaajusina. Maxamed Siid Adan ku dar, Addis Ababa kama faaruqaan, 3da bilood mar bay yimaadaan, Hotel Friendship bay degaan, halkaasaa lagu casumaa, halkaasay maxay ahayd yaa wixii rabaan laga soo amraa. Marka waa saddex nin oo Ethiopiana, baasbuur Ethiopian leh, bakaal kooke hore dhintay oo Nisa asna gudoomiye gobolka Nisa ahaa. Marka dadka shacabka marka inay weerariyaan ay ku ciyaaraan aqligooda ayay doonayaan. Maanta Cabdishanan Ethiopia inuu ka hor yimaado isku daye, haddee sirdoonna waad garanaysa, hadduu mar qolada u shaqaynayo inuu ka tago isku dayo, dee waa la dilaa aakhirka. Marka Ethiopia jaran aakhira way dilaysaa, nolol iyo geeri labada mid bay macnaha waxa way ku doonaysaa, ma garad? Balaxa in la duqeynaya dhexda ma taalo ama la galaya, waayo Maqale iyo Baxardaar si drones loogu garaacay kama fadli badna balaxa, ma garat? Oo haddii la leeyahay Ethiopia balaxa ma weerari karto, way weerari kartaa. Balaxa waa buurta Leefleef la yihahda ee Malkaariid, 10 kilomitr balaxa tuulada u jirta, buurta dusheeda taangiyada Ethiopia yaa weli saaran, halkaasa balaxa laga soo duqeeya, ma garat? Buurta Leefleef baa la yidhahdaa. Marka plus drones, Xasan Sheekh iyo Mahad Kabanle ayagoo Addis Ababa dhex fadhiya yaa Doolo waryaa la garaacay, miyay ka hadleen? Weli kamaysan hadlin. Marka aqliga dadka in lagu ciyaaro ma fiicno. Ethiopia Xasan ma cambaareyn karo, asagoo Ethiopia cadow leh baa noogu dambeysay, soo leefleefayna Turki baan ku arkayna, ma garat? Marka hadda odobadaas aka aan dhegeysanay oon soo bostagaray oo dhahaya, aniga waxaan maqlay waa sida soo nooga sheekaynaya Axmed Gurey, taariikh dhacday shalay meedaraad baa Meles Zenawi markuu lahaa maxaakiimtii Cabdullaahi Yusuf ciidanka laba dhinac u dhintay isku daro tiradu waa imisa? Saacag wuxuu lahaa Odawaa waa ilmo yaroo darajada uu qaadi karin loo magacaabay ee caananuug ah yaa kule. Waxaan maqlay labada tuuta ma kala garan kara, macnaha militariga Ethiopia oo soo galay iyo kii sii jooga AMISOM ma kala garan kara, bale waa ilmo ciyaala. AMISOM calaamad bay leedahay u gaara ciidamadeeda, kuwana waa bila calaamada tuuti caadiga bes ay wataan, soo wada garan. Dad isku ekaa ama isku qaldami kara maaha. Laba tuut waxaan kala garan karaa buu leeyahay. Waa ninka dhinaca jananka ciidanka eeg, Ethiopia ma cambaareyn kara, Fartaag ma cambaareyn kara, Xas Shiiqan ma cambaareyn karin. Alaana cidda Ethiopia cambaarisma laha, xiriirka looma jaraya, safaaradda lama eriya. Haddana shacabka la leeyahay inta laga saddex saddex door loo turaa leeyahay mudaharada Ethiopia dooni mayna dhaha oo wixii ka dhacay isha waad ogeed gobolka Boqol ka dhaco kale wey, wallahi cilada Ethiopia wey wixii.
Aflagaadada ka dhaceysoo kale. Marka dowladda Xasan Sheekh ee toban wajiilaha shacabka aqligooda inay ku ciyaarto maahan, shacabkana ay dantooda gartaan ayaa loo baahan yahay, waxaana iska gartaan. Annaga Etoobiya amnigeeda ay ka soconaysaa baa koligada waa lagama gorgortamayo, waana la hubaa in la keenayo Masar la keenayo, waa la hubaa.
Waay.
Marka dadka shacabka la laayo maaha.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Adinka reer Gede haddaad tihiin, qabiilaad kala duwanaa ku degan tihiin, maxaad dareensan tihiin sideedaba? Dareenka aa qabtaan waa maxay?
Dee waxaan waxaan dareensanahay
Colaad colaad weyn miyaad aaminsan tihiin inay soo socoto mise nabad inay soo socoto? Maxaad dareensan tihiin?
Dagaal walaal, dagaal hadduu kow yahay, wixii maqalo ku dhacay Baxardaarna ha ka dhacay baa ka dhacaya, dollars in lagu garaacaya yaa hubaa. Waayo shalay mee daraad doolar marka laga leeyay, markii dhulka laga garaaco yaa subax markuu waaga baryay, dagaalka habeenku bilowday, waaga markuu baryay dollars baa lagu daray. Marka Etoobiya waa cir iyo dhul bay ka dagaalamaysaa. Marka in dadka wiilashan in la qalday oo meesha godka macnaha u xaryuukay ku jira ma ahan, magaaladana inay gubato ma ahan, dadku shacabka in la barakici ma ahan. Nimankan haddii Allahooda alla yahay, dadku ummadda ha ka dhex baxeena, dadkana shacabka ha buraarugaano, nimankan Fartaag iyo Cabdirashiid Indhakorey ha iska qabtaana. Dan Mareexanay, dan deegaanka iyo dan shacab midna ma wadaan. Balxa 1 milyan oo qof baa ku nool, waa magaala istaraatiiji, waa magaala aad weyn, degmo Balxa way ka weyn tahay maamul magaale, waa city council Balxa maraysa intay la eg tahay, waa magaala saddex xagala. Marka magaalada dry portiga ee magaalada ganacsiga ah in la gubo, mar walba la guba. Ethiopia laba jeer oo hore, waagi 77-ka iyo kahor iyo 64-ta gubtay, US yaa gubtay, USC baa gubtay, Itixaadka 97-da la gubay, Maraxaanka dhexdiisa yaa afar shan jeer iska gubay. Marka maalin in Balaxa la gubo waa walaal dan Mareexaan ma ahan, dan reer Balaxawana ma ahan. Marka waxaan qabaa inay reer Balaxa baraarugaan, Mareexaana baraarugaan, nimankan horgallada ah inay iska qabtaan, Indhakori iyo Maxamed Sid Aadan iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa Fartaag. Dan Mareexaan ma wadaan, dan shacab ma wadaan, dan deegaana ma wadaan. Ummadda Ilahay dariskana inay nagu diraan ma ahan. Soomaalida waxay tiraa bil saddex, bil saddex baa leedahay, reerna way kaga wadaa, reerna kuma geyso. Marka Etoobiya daris bay nala tahay, dhibna naguma hayso, dad daris aan nahay weeye. Laakiin Etoobiya haddii aragti in xuduudda lasoo kubaariyey Masraan la keenaya, Etoobiya danaheeda ka ilaashanaysaa, baayo bokoligada mana gargortamaysaa. Xafiiska Qaramada warqad bay u dirtay in macnaha Masar lasoo waday, warqad cabashay gudbisteen, degniin 3 maalin way bixiyeen. Wixii ka dambeeya, wixii dhaca dee waan arki doonaa, dee waan u joognaa. Soomaalida waxay tiraa awalkeedan joognaaya, aakhirkeedaan aragna.
Waay.
Marka
Su-aal haddaan ku weydi, adoo raalli ah, shacabka gobolka Geda degan way mudaharaadeen shalay iyo waan arkaynay iyagoo dhahaya dooni mayna Etoobiya. Marka haddii xukuumadda Soomaaliya aanay u jawaabaynin, ma arkaysa, Etoobiya oo dowlad ahaan aanay u jawaabaynin, waay shacabka reer Gedo, ma arkaysa, macnihii mudaharaad maxay u dhigayaan anti Etoobiya, maxay u samaynayaan?
Walaal shacab maahan, afar xabo macnaha waxa waye lacag lagu qasbo barakacya laga soo isha laga soo qabtay iyo kuwa shaqaalaho dadka masaakiin Oromo meesha magaalada ka shaqaysta, timajaryaal iyo meelaha maqaxyada ka shaqeeya, inta lasoo qabtaa laga heshin lahaa dhaha Etoobiya waa nabad, Soomaaliya oo Masar ma joogto dhaha baa la bale masaakiin baa la qasbaya maqaaxyada ka shaqeysa, tima jarta soomada garan, barakacaal baa lasoo qasbaya, afar caada qaataa saddex saddex door loo tuuraa. Balaxa milyan, 1 milyan oo qof baa ku nool Balaxa, may banaan baxdo? Waa maya. 50 qof aan arkayna le waa banaan baxayaan. Waxaas banaan bax lama yihahdo walaalow. Banaan baxaas lacagtiina lagu bixiya Masar baa soo dhiibtay, safaaradda Masar baa laga soo diray, Mahadkabaan la soo qaaday, wuxuu soo diray Indhakorey, soo garan. Marka waa dadka in caqligooda lagu ciyaaro ma ahan, magaalada in la burburiyna ma ahan. Dadka marka waxaan u sheegay reegada dantooda ha gartaan, nimankan ha iska qabtaan, odayaasha dhaqanka ha kacaan, dhalinyarada ha kacda, nimankan ha iska qabtaan, magaalada nalaga gubin, shacabkan ya la barakicinin. Balaxa oo lacag cash lama isticmaala ka harayso, waxaa la isticmaala waa anteeno. Anteenada day dantana ilmaha caanaxda uga heli maysid, lacagtana meel ku jirtaad ka dhimanaysaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa reer Gado iyo Mareexaanba inay iska qabtaan nimankan horgallada ah, faa'iida Mareexaan uma soo wadaan.
Waay, laakiin Mareexaan haddaan u noqono, Janan waa nin Mareexaan ah, Xasan Sheekh Maxamuud aa soo dirsaday oo Abgaal oo Hawiye ah. Mareexaan odayaashiisii xitaa reer Axmed maxay ula hadli waayeen Janan? Fidnada macnihi nagala kortag maxay u dhihi waayeen?
Reer Axmed dayro ka yahayba dee. Reer Axmed hadda u wato la sheegaya 20 wiil maba dhan waaba ka soo horjeedaan, ma garata. Reer Axmed lafay ku filsan yihiin halkaas Etoobiya taageersan yihiin, soomada garan. Ninkaa marka waa nin dayro ah, Mareexaan dayro ka waa nin caada qaata ah, waa nin macnaha waxay dhanka kalena laba simkaar la Etoobiya double agent ah, dhinacna Etoobiya baasur Ethiopian lo Etoobiya u shaqeeya. Arsaba 3 bilood mar buu yimaadaa, waan isku harnaa markas, waan degana, soomada garan. Marka waxa weeye dadka inaan la lagooyo waa raba aha. Waxa weeye iimaan ma laha. Hore xilliga Farmaajo aragnay, xilliga farta muxuu ahaa dowladda Farmaajo wuxuu ku dhigay waad ogey, waxaa wadana buuca maaha, waan la dagaalamaya.
Marka Xasan Sheekh, dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo laba guto ciidan Haram Cad iyo Gorgor oo amniga xuduudda sugan yahay, Xasan Sheekh barqa cad baa intuu qaaduu ka dejiyo Coosaynu raggu ku laayay. Waay maanta xilli doorasho lagu jiro inuu mana raas uu ka dejiyo Raas Kamboni baarka uu ka dejiyo ciidan, mana Balaxaba ka dejiyo. Xasan doorasho socda walaal. Xasan xildhibaano qasab haddii doorasho weydo, xildhibaano qasab uu ku shubtuu Xasan doonaya, walaal.
Waay.
Waxa loo socda waa doorasho qasaba, ma garan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qorshaysan in gobolka Gedo Jubbaland cusub uu ka dhiso oo New Jubbaland madaxweynena looga dhigo, ma arkayse, nin Mareexaan ah, inkastoo Ogaadeen iyo isagu ay isku hayaan. Taa ma arkayse sideed u aragta adiga?
Waa taas macnaha hadda xilliga horta lama joogo. Maanta Jubbaland la dhisayo cusub maanta ma jirto. Jubbaland macnaha waxa weeye doorasho in lagu galo la dooni weye, ma garata walaalo. Haddii dumar Jubbaland cusub la dhisayo, mar horaa la dhisi lahaa. Axmed dhowr iyo toban sano soo fadhiyaa, dan Jubbalandna ma hayo, dan Ogaadeen ma hayo, dan Mareexaanna ma hayo. Waa ninkaas kaligii shaqaystay, kursigiisa wato. Horuu yiri kursiga yar baan wata, meeshan doonaan dhigan, ciidan doonaan la shir waa kii lahaa oo shir jira ku qudbeynaya. Axmed wuxuu xukumaa magaalada Kismaayo keliya, 10 kilomitr, 10 maxaa weeye, 5 kilomitr magaalada kama bixi kara, waa la ogyahay. Bu'aala ma aadi kara. Magaalada saddexda magaalo ay ka degaan ee Afmadow iyo Dhobley iyo Kismaayo way kala xiran tahay. Marka waxa weye been adeer laisu sheegin. Axmedna nin macnaha waxa weye dowladnimo socda ma ahan. Xasanna nin macnaha ina dowlad Jubbaland cusub dhis rabo ma ahan. 3 sano mar waqtigiisa dhamaaday ee dhowr bilood u harsan tahay inuu yidhahdo New Jubbaland baan dhisaya, dee taas aqli ma ahan. Xildhibaano qasab buu doonaya. Haddii doorashada codii qof u socon weydo, inuu tan u socoto. Xasan waxaa weye waa nyaxaaska la lahaa, hadduu afka kula waayo saynta kula waayo. Xasan waa nyaxaas, afkii dabadaba kugu cunay, ma garata. Haddii doorashada codii qof socon weydo, midda qasabkee dadban ee teendhada inuu xildhibaano qasab ku qaatuu doonayaa. Wuxuu hadda Laascaano waxaa weeye uga degay intaa weeyaan. Oo ciidamada hadda waxaa weeye rabshada qaato madaxa isugu geliyey. Annagana hadda madaxa isu kaaga geliyey. Taaskamanuu ku fashilmay, tanna hadduu ku fashilmayaayo. Shir saddex gees baa suufka ka dhacay daraad oo Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya iyo ka wada hadleen inay ninkaan iska qabto. Maxamed Said Aadan uu ku jiray. Marka Cabdirashiid ha dheeraata ha dhawaato, 3 cisho haddii 3 cisho loo qabto ha dhaafto dee doonta, waa kii la qabta Cabdirashiid, ama nolol baa lagu qaban ama uu dhiman, wax ka dhexeeya ma lahan. Itoobiyana kama gorgortamaysa in macnaha Bible koligada ciidamada Soomaaliya in ciidamada Soomaaliya wax loogu macdar in la keeno oo hadhow Masar kasii dambaysana Etoobiya dooni maysa, adeero.
Waay, adinku ma dareensantihiin marka in ciidamo Masara loo soo wada Gado? Dareen ma qabtaan?
Ha, sida wadkayga hubaan uhayn in Masar la keenaya. Waayo Xasan daraad markuu bishan dhexdeeda Masar buu ka degay, Xamar buu kasoo degay, toos Arsabu u aaday. Baleeg, waa nacasta wajiilo war isu hayn. Maalin hore sidoo kale Eritrea ka degay, haddana Etoobiya kasoo degay. Dad wadamo isdiidan oo cadow isku hayo midba maalin ka degaya. Ma nin waanaba shalay asaa la masaajidka intuu ka istaaga Etoobiya cadowgan dhow koobaad. Turkiga argaa soo lefleefaya meel uu kaga noqdo Etoobiya waa in uu yiri ma naqana badii beri wuu bixiyey, wax walba u saxiixay. Shalay markuu hadda Dolow la garaacay, markuu u tegayo Addis Ababa in loo saxiixuu rabay Bible koley Gedo, inta laga saxiixda dabada laga soo laagaa la yiri bax, isagoo jooga weli la bahdilo, haddana la weeraray xaradii Nise ee Doolow ee wiilasha nolosha lagu soo qabsaday black, oo weliba damaanad lagu sideeliyo ciidan noqon kartaan black. Waxaa marka Xasan baa u sababa iyo Mahadka Waanle. Iyagoo Arsaba joogaa yaa la bahdilay, lagana seexday, dabana laga soo laagay.
Adinka ma aaminsantihiin Xasan Sheekh Maxamuud maamul inuu idin dhisaayo mise ma aaminsanidiin?
Soomaalida waxay tirahaa nin waxaa weeye isheeg maxay walba noocaas qorax ku jiida abiyo anigu har igu jiida maayo. Xasan waxaa weeye Hiraab iyo Hawi wax hartuu ku dhigaya, Xawaadle saartu u dhibarjibiyo, Macawiseynta dagaal geliyo saartu u baabi'iyey, nimanka Hiraabe la sheeganaya Habar Geliyo saartu u barakicinaya, saartu uu tarbiil u geliyey, Abgaal bu dhexdiisa saartu u baabi'inaya, suuq hadda uu gubay naagtiisa ee caashaqday Qamar uu u gubaya. Xasan marka nin dadkiisa baabi'inaya oo Abgaal dhexdiisa baabi'iyey, Hiraab baabi'inaya, Hawiye baabi'inaya, olol macnaha waxaana shubahaya. War Xasan waa Xasan waa iimaan le. Xasan waa Soomaali. Soomaali horta uqbaa kala gashay, dhiig badan oo macnaha waxaa daatay ee dulmi ku daataa jira, ama lumayna hala dhaha ama lamaaraan hala dhaha ama macnaha ama la garan waxa dadka iska laynaya, la iska dhacaya, xooda la cunaya. Horta xaq baa socota. Ummaddan markay dhibkeeda bato, Ilaahay wuxuu ku salidaa mujrim, macnaha waxaa madax adag oo waxaa Ilahay wuxuu ku salidaa Xasan oo kale ah. Markii Soomaali marka dulmiga iska gashay baa laga jarayaayo, Xasan bu horta Ilaahay nagu saliday. Shalay Xasan marka la dooranayay $500 iyo wax noocaas ku shaqayn jiray, macallin buu ahaa. Maantana 10-ka nin ugu taajirsan buu ayuu ka mid yahay Africa. Baleeg, waa millionaire. Iyadoo weliba saasay tahay 260,000 260 milyan Yurub laga dhacay soo wado cash tahriibinaya. Ismaaciil Cumar Geelle 70 milyan ma aqaano inuu ka dhacay falaya. Maanta lambarka ninka labaad oo Afrika ugu taajirsan buu ahaan lahaaba hadda lacagaas laga dhicilayn. Marka Xasan adeer waa maanta millionaire. Ummaddu wuu xaraashay, qabuurihii buu yuu faagtay. Aniga hooyadii 4 sano bar aasneed buu iskuul boolisiya qabrigeeda $205 baan hooyadii laga cashuuray, midkeeda soo saaray. Qabuuraha Albarkaad baan ku aasay. Waan ku noqday inaan bulkeeti ku soo aan ku soo wareejiyaan damcay. Waxaa leeyahay $150 bixi hadaad bulkeeti aad ku soo wareejinaysa qabriga hooyada. Baleeg, waanu qabriga soo bixisiyaa laga soo canshuuray. Hadda inaan qabriga soo wareejinaya $150 bixi baa layidhi. Warma guri baan dhisanaya, qabriga hooyada baan calaamad samaysanayahay, calaamada $150 bixi baa layidhi. Waa right now. Hadda inaan 150 hadda bixiyaan doonaya qabriga hooyada aan magac aan u sameeyo, bulkeeti ku wareejiyo.
Marka mar hadday saas mar hadday saas tahay, haddana ma laga yaabaa inay soo hindisaan qabriga in sanadkii la cashuuro haddana?
Baleeg, waa ninka noocaas u dhaqmaya. Waaba dhici, maxaa dhacay? Siday soo dhici weyne qabriga in iskuul booliis hooyada aan ka soo saaro $280 laga qaatay oon iskuul booliis haddana qabriga inta laga ibiyo aan ku aasay. Markaan ku noqdo qabriga aan wareejiyo aan iray $150 bixi baa layidhi. Ina sanad la sidii guriga sanad walba cashuur bixi lahaa maxaa diidaye? Maxaa diidaya walaal? Ma jiraan. Xasan waa imaan leedahay qof ah meel walba lacag buu ka doonayaa.
Marka waxaa leedahay qofka qabriga qofka qabriga lafihiisii cashuuray, markii haddana meel kale lagu rogaayay cashuuray, wuu soo dejin karaa ama wuu macnihii wuu ku soo rogi karaa in sanadkii cashuur Sanadkii cashuur in qabriga laga qaado.
Saddex jeer. Saddex jeer marka qabriga labaad, qabriga marka laga canshuro oo laga iibiyo, haddana inaad dhisaa, haddana macnaha wareegga saddexaad haddana lacag libi saddexaad la weydiyo $150 bixi. Waa hadda waa bisha hadda naga tagtay. Hadda qabriga weli hadda 150 hadda lagu maqanayo in la soo dhiso oo walaalo u diraan doonaya. Marka Xasan waa ninka noocaa saddex jeer meyd iga canshuur walaalo. Asxaan uu Soomaali u haya ma jiraan. Xasan waa cuqubadii Soomaalida ee gashay baa laska jaray adeer. 91-ka ilaa hadda wixii dhiig daadanayay ee oo islaamka ishaga lagu xadgudbay, walaalihii isku xadgudbay, agoonta xoolada la dhacay, dadkii la dulmay, ama nolosha lagu gubay ama nolosha lagu jarjaray, cuqubadoodii hadda soo daahirtay. Xasan baana Alla ku salid ummadda, ma garatay? Xasan ummadda Ilaahay ha ka qabto. Saban aakhir baa lagu jiraa. Dad macnaha waxay walaalaha afarna wiil ilmeer ahna dagaalka u horreysay mabalaxa marka dhaxar UK yaa dhimatay oo laba dhinac Somaliland, Jubbaland iyo ka kale dhimatay iyo Soomaaliya. Waa afar wiil oo ilmeer aan nahay oo isku jifanahay. Hal meel odayaasha hal meel baa haddana ku wada aasana. Baleeg, maxay naga dhinteen afarta wiil? Marka walaal waxaa weeye meeshan cuqubaa socoto.
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud marnaba marka dadka reer Gedo isku jirkooda marnaba wanaag uma soo raraayaa leedahay, wanaag uma soo wado.
Ummad shacabkiina ma hadli karaan. Maya, war walaheedha walaalo, ninka caano u shub waaye isha Abgaal sa dhexdiisa sidaas u galahayo, suuqii labaad ee ugu weynaa gubay, dana xaaskiisa darteed u gubay, ee dhexdiisa si arta Abgaal u galaya, ee Hiraab si arta u galaya barakicinayay. Farmaajo markuu leeyahay khudbadiisa waxay ahayd intaan barakicin noqon lahaa badbaadiya noqon. Farmaajo badbaadiyo wuu tanaasuli jiray, wuxuu badbaadiyey waxbuu xeerinaya, kan wax ma xeerinaya, iimaan ku laaya, waa barakiciye, waa xaraash qaran.
Laakiin Farmaajo Farmaajo markuu joogay waxay dhaheen dadka gaajuu ku dilay Xasan iyo kooxdiisa, saasay dhaheen.
Ma garatay?
Hadda laakiin dadka barwaaqaan u horseednay, saddexda waqti way cunaan, dharag bay ku nool yihiin, dalkii wuu horumaray, guul baa la gaaray, saasay leeyihiin. Maxaa kuu muuqanaya adiga?
Walaal, waxaas ay dhahay adaacadihii media afkaa la qabtay, afar adaacada u shaqayso lagu shubtay baa waxaa sheegsheega dadka inay inkaar ku dhacday, gaajo u dhamaadeen waa la ogyahay, dadkana la barakicinaya soomada garan. Labana macnaha waxay dadkan la barakicinaya, haddana macnaha waxa weeye siba Habargidir in lagu beraa la doonaya, shabeellooyinka loo soo raro oo dhul balaarsi lagu sameeyo. Xasano isu soo dhaafiya, Xasanaha Camar nukaale inuu kaga dhaway doonaya. Weliba Abgaal magaalo wacsan inuu ka dhigo doonaya, Abgaal dhan buu xataa weerarinba, xiraab kale iska badaaba. Marka waxa weeye meeshan uqubo horaa la kala galay. Xasan dan uu wada ma jiraan, ummadda uu baabiyey. Shalay marka Farmaajo uu ka degayey, Beyle, wasiir Beyle wuxuu yidhi 6 bilood mishaarkood ma haysanaa buu yidhi. Bilka bacdi iyadoon dhammaan baa dhafoor inta basooda laga saaray baa la yidhi libaasho ka saaray yidhi udhahay hadal sagxaddaana dheh, waa kii yidhi sagxaddaana dheh. Haddii labada waraysa kee sax, kii horaa sax. Haddii lacagta Imaaraadka laga qabtay iyadoo sideeda baa iyo yaa loo kala qaybsaday, tii Farmaajo ka tagay maantana waa ka ciidamadii mishaar loo laayahay. Marka hore Xasan ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah dhaafiyo. Xamar gaajo inkaar baa dadka yaa ka dhacday, tuugaa ka dilacday. Qofku markuu cuno u waayo inuu tuugo u noqdo, tuugnimo qofka maxaa u kalifa? Haddee waa inuu wax cuno waaye dee. Dadka inay macnaha tuugada ay kacdo oo moobada la iska dafo oo dooxato ee waddooyinka la galaa waxaa keenaya gaajada baa yeelaysa. Xasan xilliga Farmaajo xilligiisa mishaaraadka soo dhici jiray, dadka mishaaraadka xataa wuu ka jartay. Kii 700 qaana maanta 500 buu qaataa. Ciidanka mishaarku ka dhimay, gunooyinku wuu jartay. Soo garan, mishaarka toos looma helo.
Aniga hadda walaalkay hadda shaaraha bil hadda bisha misharkeeda uu leeyahay soo la garan. Marka waxaa weeye walaal dhibkaasa marka meesha ka jira Xamar ahayd.
Way ugu dambayntii Sawir yar haddaan naga siisid marka.
Shaqaalihii radka mishaarkooda ma helaan.
Waxaad sheegtay gobolka Gedo in ma arkayso macnihii duulaan culus inuu kusoo socdo. Nolosha Nolosha gobolka Gedo dadka ku nool waa sidee?
Ku socda taas waa filo.
Macnihii ma fududahay nolosha, ma culus tahay, sicir barar miyaa jira? Ma arkaysa macnihii cabsi way jirtaa saa sheegtay. Macnihii maxay isu diyaarinayaan dadkaasi? Bal sawir yar naga sii Gedo.
Walaal dadka macnaha waxa weeye horta dadkan waa dhibaataysiina. Horta waxa weeye meel loo qaxo horta maanta lama nin walba macnaha waxay ninka qaxi karo maanta rashinaad haysta Ethiopia Kenya geli kara wuu geli, laakiin dad inta badan wax badan oo waxa jirta wax ma haysta oo bagga dhulka ku hayso qabriga macnaha waxa weeye gurigooda ku sugaya malakumoodka ma garan. Dadkana boqolkiiba macnaha 3 darajo boqolkiiba macnaha waxa weeye dadku waxa weeye 60 ama waxa weeye ama 70 waa nolol dhex isaga nool yihiin. Inta wax haysa deeq inta wax haysan baa yaa badan nolol maalmeedka alyoom ku nool. Dadka alyoom ku noolaa haddii maanta uu ninkii gaardimaar ku shaqeynaya ama gaargacanlaha ama dhisme ka shaqeynaya maanta haddii uu dagaal dhaco alyoomka xaguu walaal ku helayaa? Xaguu ka helayaa? Marka waa dadka inkaar baa ku dhacday. Laba, dadka cash baa lama isticmaala, waxa la isticmaala waa anteena. Anteenada hadday go'dana halka doolar kugu jira waad ka dhiman, 100 kugu jira iskaba daaba. Kii ay 1000 10,000 ugu jirtay, kii $1 ugu jirtay waa isku wada mid. Dadka waa wada foqora, waa la sameeya anteenada hadday tagto. Anteenadana Xasan amar buu ku bixi Hormuud, wuxuu yidhi anteenada dambi asa Xamar anteenada saa jartay dilahaysa. Anteenada in la jarxa xaq ma baha bade. Dagaalka anteenada maxaa iskaga gala? Anteenadaas ogaan baa anteenada loo damiyey. Jubbaland waa lagu eedeynaya. Maxaa loo anteenada Hormuud ayaga Xasan Sheekh saa maamulade.
Marka waxaa leedahay Dalkii lacag la isticmaalo male, anteenadii aad qof walba lacagta mobilka ay ugu jirtaa.
Axmed Maxamed gacanta ku haya. Male.
Marka taajirka iyo faqiirka haddii anteenada la damiyo way wada baahan yihiin, saasaa leedahay.
Waa la sameeya, waa la wada baahan yahay, waa la baahan yahay. Kii masaaka ee $100,000 akoon Salaam Bank ugu jirtay iyo kii alyoom ku shaqaysan jiro maalinka $5 ugu soo dhici jirtay mobilkiisa, haddii anteenada tagta waa la sameyn yahay, waa la wada fiiran.
Dagaal hadduu dhacayana anteenada way xirmaysaa Soomaan inta badan.
Ninkii raashin guriga lama sheegin. Anteenada waxay xirmaysaa, anteenada ogaan baa loo daminaa. Xasana diminiyade maxaa dhacay? Ama baa lagu yaa lagu damiyay anteenada. Anteenada in antoorka uu shidan yahay, anteenada waa dansanta, waayo si anteenada loo damin karaa. Marka waa waxa lagu talagalay Xasan dadkina baabiyo ugu talagalay. Dadkaana macnaha waxa weeye ma wada qixi karaan, soo wada garan. Ethiopia hadii loo qaxay iyo Kenya aqoonsiyan dadka aqoonsi ma wada heli karaan, ma fahante? Lacag dadka ma haystaan la isticmaalo haddii uu dhibaato dhacdo. Marka waa hadda waxaa weeye waxa soo socda, waxa xaali Soomaalida waxay tirahaa bahalka la yihahda wuxuu ka ciyaara la yihahdaa fiinta waxa soo socda. Marka waxa weeye waxa hadda ka cabaadiyo xalay saas waaga igu barya xalay boost weliga xalay comment ku dhignayo boost ku dhiglo weliga xalay post aan qoray iyo comment weligay ma gelin. Waxa dad baa xalay waa lagu soo jaajuus baatay, waa lagu soo dirsaday, waxbaa lagu soo dhiib. War anigu Xasan uma hadlay, dowladdan uma hadlaya, Jubbaland u hadli maayo, Ethiopian u hadli maayo, u hadlay shacabkana ka damqanaya. Waxa aan ka gubanaya dadkayga Afrika loo walaalaha yaa hal meel ku wada dhinto, laba dhinac ka soo kala jooday, shacabkan la barakicinaya. Berri wixii maqala ku dhacay Baxardaar inay idinku dhacayso, daroos idinku garaacaya. Waayo mujrimkan tuuga Ethiopia ka soo horjeestay jaajuus ku ah indhakorey Ethiopia way dilaysaa dee. Wuxuuna hordhac u yahay oo horgol u yahay Masar, dayna maysana waan ogeyna in la daynayna. Marka shalay wixii ka dhacay Doolow ayaa Balaxawana ka dhacay. Weliba Doolow waa loo naxariisan yar bay bade, laakiin tan Balaxa ayaa ka daran. Waayo Balaxa buurta u jirta 10 kilomitir bay qoryo saaran, isha taangiya iyo da 30 iyo 30 iyo ardifayf toos baa loo garaacaya. Diyaaradna waa loogu darayaa, helicopters iyo drones baa loogu darayaa. Marka waa been balisha shan technical meesha ku haya. Bal shan baroon iyo dhishiika maxay drones maxay ka qaadayaan iyo diyaarad hawadaas drones inta istaagtay kaasoo duqaysay iyo 10 kilomitir taangi lagaga soo garaacay buur dusheed saaran, maxaad kaga qaada baroon iyo dhishiike?
Way, laakiin diyaaradaha warwareegaya Diyaaradaha dul
Marka waa dadka been isu sheegin. Dad baa dhahaya shacabka waan dagaalamaynaa, Ethiopia iska dhicina. Waree been sheegin, Ethiopia iskama dhicin karna, Ethiopia iska dhicina. Dad baa dhahaya oo daraadii arkaya meelaha boos soo dhiga, Ethiopia iska dhicin karnaa. Soolaan haddii Ethiopia haddii maanta soo dagaal Soomaaliya Ethiopia uu qarxo oo infantry Ethiopia ka adkaan waa macquul, way dhici karta, laakiin diyaarad Ethiopia cirkan laga adkaan, cir iyo dhul macnaha infantry waa weligeed waa lagu kala adkaan jiray. Oo dagaaladii hore sama samkii waa anagu Soomaalida infantry mar walba ku fiicnayd. Maanta hadda marka cirka laga adeegaya, infantryna wuxuu shaqeeya waan habeen un, maalintii waxaa weeye arti baa lagugu toogan. Marka walaa waxaa weye dadkan marka waxaa weye baraha bulshada ka bootaynaya dib waa iska dhicin, waa iska dhicin jirta ka dhaha. Haddaad iska dhicin jirta hadda iskama dhicin kartid, hadda waad qaawan tahay. Ya ma qabiil iska yaa qaran iska iyo iska celin karta? Tigray oo waxaa weye 5 milyan ah Oo waxa hartoo dhaqaalihii hanti haystaa yaa dhulka lala jaro, lagu garaacay drones iyo taangi lagu garaacay. Amxaara hadda waxa harta ku socotaa. Ma kuwaas annaga yaan ka xunnahay?
Waay.
Kama xuman kuwaas waan kasii liidanaa.
Waay. Diyaaradahan laakiin Diyaaradahan Buulaxa oo dul wareegaya maxay ahaayeen ugu dambayn?
Laakiin waxaan kasii xumahay. Waa diyaaradahan waa diyaarada macnaha waxaa weeye saxan ah oo sawiraya xaaladda, indhaynaya sidii ininku degan yahay, wuxuu haystay iyo korka wax ka sawiranay bay ahayd, ma garatay? Cabsigelin inay ahaydna way dhici kartaa, laakiin wax hadday baa wax ka sokeyday diyaaradda oo lama kicin, waxaa loo soo kiciyey haddee waa dagaal horreyntii dee waa la hanjabay. Hanjabaadana haddee tusaalaheedaa lagu tusay, waa dhoolatus baa lagu tusay, ya weliba dhoolatus ficil baa lagu tusay. Tii Doolo baa yaa sii muuqato, xarada nise inta la garaacay nolosha wiilasha lagu qaatay. Laba dhoolatus labada madaxaa lagu tusay si loo garaacay Doolow in adigu madaxa loo garaacay. Maxaa diiday walaalo? Adaan ku weydiinaya, macalin Aadan, waxaa diiday maxay yihiin hadda?
Aad iyo aad.
Wax diiday ma laha. Marka waa shacabkan yaa la dhibaataynin, ummadda yaa la dhibaataynin. Anugu shacabkan u damqanaya, deegaanka gumanahan u damqanaya, hooyada caanaheeda halka doolar macnaha waxa weeye mobile ku jirta aan iibsan karin baan u damqanaya. Ninka alyoomka heli jiray oo ilmihiisa u shaqaysan jiray hadduu qaxo maanta, waxa weeye wiig uu maanta tusaale ahaan hadduu mar la qaxwo arto in lasoo noqdo, xaaladda sida kusoo noqoto haddee bilay qaadaysaa. Waayo haddii ninka guri dhisi jira hadduu mar dagaal u dhaco, waxaa laga yaabaa inuu Doolo u gudbo ama dheer u gudbo ama macquul, maadaama qax ku tagay guri karaysa ama qof qaraabo u tago uu inta xaaladda ka dagay bil u maqnaaday. Ninka alyoom ka shaqaysan jiray, guriga dhisi jiray, haddii xagge wax ka heli bishaas qof ma muxuu samayn? Ninka alyoom shaqaysan jira ama fuundi ah ama gaargacanlaha ama gaardimeerlaha ah ama wareejiyo ahaa, muxuu samayn? Adaan ku weydiinaya, magaalada haddii la kala qaxee cidla noqoto, maxaa kala soconaya?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah iyo sida fiican ma arkaysa xaaladda aad inoogu iftiimisay. Sidii runta ah wax badan baa mugdi ku jiray aad inoo ifisay. Waa kuu mahadnaqaynaa walaalkay.
Waa mahadsanta macalin. Teeda kale waxaan ku dari lahaa Fartaag ilmihiisa Arse bay degan yihiin ee meherada ku leeyihiin, soo wada garan. Haddana waa kaa wasiirka amniga ah, bal waa kaas cawgaas Etoobiya, bal waxaa cambaaray ma cambaareyn kara, xataa Xasan ma cambaareyn karin. Marka waa run ha lasu sheego, dadkaana run ha loo sheego. Adigana macnaha adeecadada maadaama adeecad ay tahay isheeg madax bannaan oo dhexdhexaad ah, intaad ka hadli karta xaqa ka hadal kuna dagaala. Inkastoo hadda waayada life-kan arkin oo fayrisay waxay kugu furan yihiin xalo dhan, wallahi si waaga ibray inaan ka hadlan doonaa idaacadda waan kuway, ma garan.
Ma Fartaag Wasiirka amniga Fartaag miya carruurtiisa Addis Ababa ku nool hadda saacaddan?
Waa mahadsanta. Hadda sabay degan yihiin, ha daris baa nahaa. Hadda saacad koraan soo arkay dukaan bay leeyihiin, arsabay degan yihiin. Asaga Fartaag 2 bil ka hor nala joogo, hotel Friendship kusoo dagaa, 3 bil kasta markuu joogo wuu yimaadaa. Order baa la job order baa la siiyaa si janamba soo wada garan. Marka walaal dadka yaan la goynaya, yaana been loo sheegin.
Fartaag sababta macnihi Xasan uu yiri Etoobiya wax uga sheega uu diiday ma saasa?
Habartiisa kuma dhacday, ilmihii wiilashiisa gabdhihiisa joogorea oo degan dhowr iyo toban sano oo iskuul meesha ka barto meherada kule masaa ku dhaco sheegoy ku naca. Marka dadka shacabka adeer yaan la goyn, Fartaag ma hadli kara.
Shacabkiina marka mudaharaadaa laleeyahy Shacabkan mudaharaadaa laleeyahy.
Cabdishiid yaan hadli karin xitaa. Shacabkan waa la goynaya oo waxaaba iga daran mataqaana si waa la jabi jiray. Waxaa dadka iga daran shaqaalihii timajaraashii iyo nimankii maqaayadaha ka shaqeynaya laga hadashan leeyahay Etoobiya nagala hadla, Oromo ku hadla. War imisaa Mareexaan joogto afarmay Amxaari taqaana oo Mareexaanka Nageele kasoo jeeday Etoobiya yaa balaxa jooga? 200 wiil baan ka reeb Amxaari Oromaha ku hadasho. Qof Amxaari Oromo ku hadla la waay oo Etoobiya miidiyaha Amxaara kula hadla miyaa la waay? Adeerkay aabahee lasha Amxaari ku hadla xitaa lama waayin adeer oo Nageele u dhashay. Dadka aniga aqaan dadka macnaha Amxaari qof ku hadla, Oromo qof ku hadla lama waayin. In laakiin tamajarayaasha Oromada in laga hadashiyo kabaliyaraashii meesha ka shaqeynaya weliba inay sirdoon iska ognahay in la yidhahdo Etoobiya nagala hadlo, loo tuuro 10 10 doolar la yihahda, waa nabad, Masar ma joogta dhaha la yihahda. Ay xataa kuwa shaqaalaha la cabsi gelinaya bale masaakiinta hayna ii sheeg nala jooga Oromadaha.
Waay, isla meeshaasi waxbaa iga raacaye ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiis sababta Masaarida ay Geda la rabaan maxay tahay?
Mudaharaadka lagu soo
Maxay ula rabaan? Danta ugu jirtaa waa maxay?
Walaal Xasan wadanka fowda inuu guliyo rabaa, dowlad inay ka dambaysa ma doonaya. Waxaa weye cadkana ku cuna ama ku ciideeye wey. Xasan in dowlad ka dambaysa ma doonaya, horun u sheegay. Wuxuu u yiri ciidanka qaranka hor u yiri ninkay $100 dan u tahay haga joog, ninka laga tago hor u yiri. Laba Soomaaliya boolis maanta military baan hor u yiri. 70,000 wiil baa looga tagay, maanta 10,000 maanta kama hayo. Farmaajo December marka la gaaro ciidamada haga bixin, Farmaajo tagnaato, ciidan isku filan waan haysanaaye.
Maantana Xasan ciidamo yuu dalbanaya. Laba, Masar Xasan waxaa weeye ninkan Cabdiqaasim baa ka dambeeyey, Maha Salaad iyo rag baa xagga ka soo shidaya Ethiopia. Marka in macnaha waxa weye annaga isha dagaal in nala geliyo aan shaqo kulahayn, annagu maniil baana maraa, maniil baan shaqo ku leenahay. Marka waxaan waa loogu talagalay Xasan inuu wadanka inuu dagaal geliya soo aysan doorasho u dhicin, ama macnaha waxa weeye gadaashiisu aysan Soomaaliya baabaada, chapter 7 loogu celiya, number tulus ku noqdo. Farmaajo horshe, Farmaajo hadal ku sheeg run wey, number tulus ku noqdo wey. Ana marka maxaa tuulada balaca maanta marka aan badbaadsado Jubbaland ma aqaana, federaal ma aqaana.
Marka Ethiopia
Number tulus ha ku noqday taagan tahay tuulada, walaalo, tuuladii aan laga gubin.
Ogaalkaaga Ogaalkaaga marka Etoobiya in Masaarida la keeno gobolka Gedo iyo Baay iyo Bakool iyo macnihii ma ogolaan doontaa somehow iyagoo AMISOM ah xataa, mise waxaa ka go-an Etoobiya in meeshaas ay ku dagaalanto, marnaba Masaari aan la
Chapter 7 Soomaaliya way ku noqonaysaa. Ma dhacayso Etoobiya naf macnaha waxa weye tii ugu dambe Etoobiya haddii xaggana Masar kasoo degto, xaggana Eritrea kasoo degto, Etoobiya ku dhamaato. Markaas Etoobiya weyse ma dhoorne. Etoobiya maalinka u lahaa indha cadda Arsabana ku tukanaya oo xaramku sii aadayo cimrada maxaa laga aqbalay? Maalinkaas lacag baa lisa dheer la yidhi Arsabaan ku tukan, waa tii adaacad kasta lagu turjumay ereyga indha cadda Arsabaan ku tukanaya. Haye arka la yidhi waatan nimankii Ankaraariga itixaadkaaba na soo weeraraa la yidhi. Kelmadaas ayaa Soomaaliya lagu weeraray. Maanta marka Soomaaliya Xasan wuxuu ku weerargelinayaa Masar say usoo gashay dagaalna u qarxo, gadaashiisna ay dowladda aysan u dhalan buu doonayaa, gacantiisa ay ku burburta. Sheekh Shariif maalintuu lahaa Xasan wax lagala wareeg waa laga dhaxala oo dowladnimaha yaan ka baqay in la waayo buu lahaa Sheekh Shariif hadalkiisa run. Farmaajada hadalkiisa hore wuxuu ahaa Soomaaliya jabtasan bay ku noqon, nin walba tuuladiisa uu aadi buu lahaa Farmaajona. Labadoodii rag wax og bay ahaayeen, Farmaajo iyo ninkii lahaaday iyo Sheekh Shariifba. Marka walaalow
Aad iyo aad buu umahadsan yahay, ku mahadnaqaynaa walaalkaa isagaa. Walaalayaal, waktigiisii waan naga mahadnaqaynaa oo ma arkaysa macnihii ku sugan gudaha, ma arkaysa macnihii xadka Soomaalida Etoobiya Kenya, sida Soomaalida iyo Etoobiya sidaan jecelahay. Ma arkaysa gobolka Gedo ayuu aad ugu dheeraaday xaaladda sida ay u xumaan karto iyo sida hadda xaaladda ay usii xun tahay in Etoobiya marnaba aanay ogolaan doonin in ciidamada Masar la.